أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. Walaalayaal, waxaad iga doontaan salaanta islaamka ah, salaanta islaamka ah xaqa ah. Kadib, walaalayaal, bishan aan hadda ku jiro ee July oo 27 ah, bisha soo socota ee ku xigta 15-keeda waa sanad guuradii 42aad ee aas-aaskii Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeen. Sidaas awgeed, inta badan laga soo bilaabo sanadii 2018 waxaan soo gudbinayay barnaamijyo iskugu jira xog ogaal, baraarujin iyo aqoonta gumaysiga. Sidaa awgeed, tan inta badan bisha July waxaan soo gudbiyaa falanqayn ah munaasabadda iyo halganka Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya, codod iyo aragti xidhiidh la leh yaan soo gudbiyaa. Marka xilligan waxaa sababay inaan ka hadlo, waxaa jirta wax la yidhaahdo, waxaa jira laba shay oo inta badan ishaya, macnihi the right option iyo the wrong option, ama aragtida tabanaha ah iyo aragtida toganaha ah, positivity attitude iyo negativity attitude baa inta badan isbarbar socda. Sidaa awgeed, labadoodu marka la dhammaadaan, waxaan marka sababtaas aan u leeyahay, waxaan arkahayay iyadoo baraha bulshada lasoo dhigahayo in munaasabadda Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya meela adduunyada daafaheeda ka mida in lagu qaban doono. In la qabto xuska Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya waa sax, waan taageersanahay, laakiin waxaa lagama maarmaana inaynu isku ifinno yaa matala halganka Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya iyo xaaladda hadda ay ku jirto halganku, in sawir laga soo bixiyaa noqonaysa. Marka walaalayaal, codkan waxaan tusaale usoo qaadanayaa waxa la yidhaahdo shakhsiga bini-aadanka ah oo noqonaysa su'aal: ma markuu nool yahay ayaa in wax la tara ay tahay, mise markii uu dhinto? Meesha ayada ah Soomaalidu waxay noqotay magacaan hore u siinayna oo ahaa aas wanaag. Waxaa la yidhi Soomaalida murtideedaaba waxay ahayd marka haddaad ammaan dooni guurso, waa xilligii la caawin lahaa wey. Macnihi haddaad ammaan dooni, astaqfirullah, haddaad ammaan dooni dhimo oo ha lagu aaso, haddaad cay iyo aflagaado doonina guurso. Waa laba lid isku ah. Tii u baahneed taageeradana waxay cay iyo aflagaado iyo dhibaata u geysteen. Ruuxii markuu dhintayna ammaan baa lala soo istaagay, wuuba dhintay dee. Sidaa awgeed, codkan tusaalahan waxaa iga keenay halganka Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya 8 sano oo consecutive iyo paralyze ahaa, hoos u dhacsanaa. Ummadda Soomaaliyeed iyo adduun weynaha ayaa ka dheragsanaa wixii ka horreeyey sanadii 2018 heerkii uu halganka Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya uu istaagay, oo waxaa inagaga filan barnaamijkii hubaysnaa ee midaysnaa ee qalinkii qorinka ahaa, casharadii lama ilaaweenka ahaa ee uu siiyey beeshii caalamka ahayd ee Etoobiya ay rabtay inay isticmaasho iyo Cobale wixii ka dhacay ee Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya casharada ay siisay yaa inagaga filaa. Marka meesha uu kor ugu socday meeshaas haddaan ka soo noqono, walaalayaal, halgankan waa la jecladii ummadda Soomaali Galbeed, Soomaalida Ogaadeenya, oo maxay u tahay? Waa beerteedii soo hoyinaysay aragtida xorriyadeed.
Xalka waare ee xorriyadeed. Mar hadday saa tahay, marka wax waynu garanaynaa, waxna waa la garanayaa, yaan lagaga ciyaarin yaa halgankeeda xaqa ah, yaan la saxarayn. Waxaa jira, walaalayaal, ummadaan xor ahayn. Soomaalida Galbeed, Soomaalida Ogaadaya xor ma aha. Haddaan tusaale usoo qaadanno, gumaysigu wuu ku bulaalay, gumaysigu xududuu ku taagan yahay. Gumaysigu wuxuu ka faa'iidaysanayaa ummad la gumaysta dabeecadaha ay leedahay oo dhan ayaa hal mooye inta kalea u shaqeeya. Oo macnihi ummad la gumaysto waxaa ku dhaca cudurro, dabeecaday yeelataa, dabeecadaheedaas oo dhan hal mooye inta kalea u shaqeysa gumaysiga. Xididadii aynu ugu magac darray afarta ay ahaa nacan sababta lahayn, tayaxumada, balaqhoolaal ya iyo aragti gaabnida. Xididadaas nacaan sababta lahayn, tayaxumo, balaqhoolaal iyo saxar, xididadaas gumaysiga waraabinahaya ayaa waxaa lagama maarmaana in xididadaas la jaro si uu gumaysigu u dhaco. Waayahay, yaa jarahaya marka? Halganka Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya oo halgamadii ummadda Soomaali Galbeed, Soomaalida Ogaadeenya lahayd kaga duwanaa ee soo ogaaday xididadaas afarta ah ayaa waxaa lagama maarmaana saacaddan hadda aynu taaganahayna halgankaasi inuusan kala go'in. Sidaa awgeed, tusaalaha aan usoo qaatay ahaa qofka goormaa inuu wax la tara ay tahay waa marka uu nool yahay, ee marka uu dhinto ya aaskiisa kafan iyo sanduuq baa lagu ridi. Qaybo ka mid a bini aadanka sanduuq bay ku ridaan, innakuna waxaan ku ridnaa xabaal baynu qodnaa, xabaashaasaana lagu ridaa. Sidaa awgeed, halgankii Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya taasi si aysan u dhicin oo aan loo aasin, uusan gumaysiguna u faa'iidaysanin, oo isballaarintan uu Soomaaliya wadana uusan u gaadhin, damaacigaagana iyo khayraadkaagana uusan u faa'iidaysanin, soo ma aha halgankani suusan ku kala gu'i lahayn in laga shaqeeyo? Waayahay, meesha aan rabaa inaan wax idinka tusiyaa waxay tahay marka qolyaha u mashxarada haya sanad guurada 42aad soo ma ahayn kuwii xubno aan u hanweynaa anu oo aana maanta meeshan magacooda ka sheegayn, laakiin lagu tilmaamo mandate-ka maanta halganka ina hayaan min hoos ilaa koor, min kaadiriin ee sii cararahaya ee ilaa iyo Qoraxay, muxuu ahaa, Shabeelle, Goday, diyaaradda kasoo degaya Addis Ababa ee ilaa Dirdhaba sii yaacay ee qamaamaya ee lahaa nabad baa dhacday ee lahaa xisbi Etoobiyaana baanu nahay. Ya ma kuwaasaa marka iyagoon caddaynin aragtida iyo mowqifka dhabta ah miyay u dabaaldegi karaan oo looga faa'iidaysan karaa halganka Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeya? Siyaabo fara badan baa yaa sanad guuradeeda looga faa'iidaystaa. Maxaa looga faa'iidaystaa? Ganacsatada waxay kaga faa'iidaysataa calamada intaas oo yaardi oo dhar ah oo saddexda midab ka kooban ee la iibinayo. Afarta midab baan ka wadaa, xidigta markii lagu daro waa af midab midab wey. Ya dadka ka ganacsanaya, kuwa ya fanaaniinta ah ee fursadan dahabiga ay ka faa'iidaysanaya sida dadban ee loo leeyahay halgankiibaa yaa looga dhalinaya, taageero looga samaynaya iyada oo aan la sixin. Waxaan rabaa marka, walaalayaal, meesha inaan kasoo gudbiyo halganka Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya la joojiyaana bannaan, la jiifiyaana bannaan ma aha. Waxaa meesha yaalla marka, walaalayaal, ummadaha xorta ah ee dowladaha leh ayaa waxa weeye saddexdii sanaba hal mar baa laga bedelaa dowladnimada, oo waxaa la dhahaa yaa haya ajandihii xalka waara iyo dhibaatada maanta jirta. Wadamada qaarkood waa 3 sano, wadamada qaarkood waa 4 sano, kuwa ugu badanna 5 sanayba noqon karaan. Sida awgeed, halgan gumanimo doon maxaad u malaynaysaan? Marka waxaan rabaa marka meeshan inaan soo ifiyo shakhsiga isyaanaha ah ee halgankan aasaasayihiisa ah. Waxaa laga yaabaa in badan oo halgankii inay maanta gumaysiga madooba Etoobiya ay u galaan inay ka qancaan. Qaar baa laga yaabaa intii la xidhay inay maskaxda wax ka noqdaan oy wax ka soo gaadhaan. Kuwaa ku dhaawacma, ya kuwa aragtidii ka noqda oo mooda inay khasaaraan, Kuwaa maantadana haddaan joogno unugna uu leeyahay waxaan ahay aniga ah xisbigii Jawxo ee Etoobiya la jaan qaadi lahaa ee doorashada ka qaybgelaya, oo annaka ku unugyo uu gumaysigu sameeyaa jira. Shakhsiyaad loo hanweynaa oo hoos u dhacay baa jira, kuwa xanuunsadaa jira, kuwa dhaawaca baa jira. Ya dhalinyaro markay arkeen aragtidan ka hor dhacay oo gumaysiga u galay, oo hadda ay maamulada ay ka mid yihiin aragtida gumaysiga hadda u shaqaynaya. Sidaa awgeed waxaan rabaa, walaalayaal, halgankan Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadaya waa beer. Beertaas labaan u qaybinaynaa. Kow, Qa1 waxa la yidhaahdo iyo Qa2, ku halganka qoriga iyo ku halganka qalinka. Gumaysi madooba Etoobiya aragtida ah in halgan hubaysan lagula diro, horey baa loo yidhi Axmaaro ama gumaystayaashu maskax xabada gashay leeyihiine, maskax aragtiya gasha ma laha ama qalinjaro ma aha, ma laha. Meesha ayadaa marka halgan jabad ummadda Soomaaliyeed hore waa u soo halgami jirtay, ya iyadoo hubaysan way soo halgami jirtay. Ya halgankii Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadan yaad ogeedeen casharada uu siiyey. Insha Allah intuu gumaysi jirana waa la halgami, halgan hubaysan waa la halgami gooray noqotaba. Meesha ayada marka waxaan kaga gudbaynaa halganka qaybta Qa1, Qa2 oo qalinka ah. Walaalayaal, halgankan wuu caalamiyoobay. Inuu caalamiyoobayna lama doonayo in halganka laga soo afxidho, waa inay dabada lasii qabtaa oo kor loo sii kiciyaa. Shaqada ooli lahayd baa waxay tahay marka 8dii sane ee ugu dambaysay, xilligii nidaamkii DDSI ee inay ugu dambaysay 2013kii, wacdarahu halganka Jabhadda Wadaniga Xoreynta ay daafaha adduunyada ka dhigaysay international, banaanbaxyihii ay dhigaysay ee caalamiga ah ilaa iyo 86 wadan ay ka dhigaysay, waad xusuusataan, soo maa? Shaqadii meeshaa nooca ahayd baa u taalla halganka Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadaya ee caalaminimo, iyo in looga faa'iideeyo dhammaan xubnaha taageersan halganka ee daafaha adduunka u soo qaxay ee xeryaha qaxootiga ku jira, hadda ay ugu badan tahay xeryaha qaxootiga dalka Kenya, aqoonsiga mandate-ka ehel la siiyey Qaramada Midoobay siisay inuuna ka kala go-in weeyaan. Gumaysigu wuu khayaanay kuwii aragtidu ka gaabatayna. Hadda wakiilka gumaysiga ugu dambeeyey Kenya markuu aadahayay wuxuu soo afjarahayay, maadaama uu soo tababaraa ya aqoonsiga caalaminimo ee halganka Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenka la gaadhsiiyu soo afxidhahayay. Waxaa la rabaa marka shaqada u taalla Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadenya waxay ahayd markaan u garaabayno ay la yimaadaan halgankii gumaysiga madooba Etoobiya wada hadalnay, xabad joojin baan ku dhawaaqnay hal dhinaca. Weligeed iyo allaheed lama arkin ummad la gumaysato oo gobonimo doono oo ku dhawaaqaya xabad joojin. Inta badan kuwa maanta nool wixii shahiiday ee golo dhexe ahaa ama Jabhadda Wadaniga, Ciidanka Wadaniga Xoreynta Ogaadaya ee horey u shahiiday, waxay ahaayeen halyeeyiin shahiiday. Inta noolee soo hadhay intooda badan waxay u badan yihiin kuwa aragtidii ka gaabatay oo moodaya inuusan halgan dambe jiraynin, iyo kuwa aragti gaaban oo inta badan nidaamkii DDSI ama DDSI xilligii ay Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaaday inay dowlad dhisato ay lagu guulaystay, ee mara xarunta ay rabtay inay ka dhigato caasimadda Dirdhabo, kabacdina la yidhi Goday baad ka dhigaysaa, Meles Zenawi uu ku caburiyey. Xilligaa dowladdii la dhisay, qolyihii nidaamka baarlamaanka iyo dowladda galay xilligaas ayay u badan yihiin xubnaha Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadenya maanta kuwa horboodahaya ee xisbi Etoobiyaana baan nahay ee banaanada leh mucaaradkii baan kula shiraynaa. Maxay dhihi jireen qolyaha ummadda Soomaaliyeed ee aragtida qaba ee kasoo horjeeda mucaaradka ku ah systemkan maanta ah, Dulmadiid ee aaminsan? Qole la dhihi jiray Dulmadiid waxay barabixiyeen DDSI. Maantana Dulmadiid baan nahay oo Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadenya saa kula midoobaynaa.
Balse nacaan sabab lahayn intooda badani ku jiro, qolyo badan oo anu aan ogahay ayna Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeen ay u arkaan magaca qabiil inuu yahay. Anigu waxaan ahay Soomaali, laakiin magaca Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya, Etoobiya Abasiiniyaa la dhihi jiray. Magacanna waa qariiradu gumaysigu dhigay. Reer Yurub baana qaaradan qaybiyey. Magacaasan anugu ku baadgo, laakiin anugu Soomaali baan ahay ee magac qabiil ma ihi. Sidaa awgeed aragtida hoggaanka maanta kuwa inay matalaan loo haysto wuxuu marahayaa inuu yahay mucaarad, ya dalladaa Dulmidiidna inuu ka mid yahay, hoos buu u dhacay. Waxaan ku baraarujinaynaa marka inay halganka Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeya uu yahay halbowlihii ummaddaa Soomaali Galbeed, Soomaalida Ogaadeeya. Aragtida taallana ay tahay halgankaasi si uusan ku kala gu' lahayn in laga shaqeeyo. Halgankaasi ku kala gu'i lahaynna waxay tahay shaqada u ooli lahayd baa waxay tahay haddii xeedhadii lasoo taabtay inay halganka tubtiisi saxdaha lagu soo celiyo, oo hadda sanad guurada 42aad ee loo dabaaldegahayo dorasahayo in loogu yeedho xubnaha maandeedka ummadda haya ha ka khudbeeyaan. Khudbad ooma baahna halgankani, wuxuu u baahan yahay in ummaddani ay hesho shirweyne ay ku saxdo halgankeedii tubtii saxda ah ka qalloocday il duufay. Walaalayaal, codka waxaan usoo galay waa saa, maadaama aan dheereeyey taxanaha la socda. Insha Allah sanad guurada 42aad ee nagu soo beegan cod aan ugu talagalay oo sidan ka khafiifsanna waan soo gudbinaynaa. Codkana maanta waxaan usoo galaa waxay tahay aragtida negativity-ga ah ee socota waa in loo helaa mid positivity-ga ummadda usoo gudbinaysa. Marka insha Allah la socdo taxanaha. Waanu Dhagax Madooba. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.